Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba akhyaarteeda qiimaha iyo sharafta mudan. Waxaynu soo gaadhnay haddii aanu idiin soo tabin jirno war wixii guud ahaan naga soo gaadhay deegaanka, dalka iyo dalka dibaddiisa. Waxaana si toosa idinku waramaysa anigoo ah Haboonugaas. Qodobada wararka xilli tabintana wareed ugu doorka roona waxaa ka mid ah xaflad lagu soo dhaweynaya sanad guuradii 10aad ee 20aad ee Xisbiga Dimuqraadiga ee Shacbiga Soomaalida Itoobiya ayaa ka qabsoontay magaaladani Jigjiga. Maalinta caalamiga ee 8da Maarj ayaa lagu xusay madasha shirarka ee Sayid Maxamed Cabdi Xasan. Waxaa taariikhda abid markii koowaad ee dalkeena Itoobiya laga duuliyey diyaarad gebigeedaba ay haween maamulayaan oo u socdaashay wadanka Argentina. Kuwaas akhyaare waa qaar ka mid a qodobada wararka imikiiyo haatana u diyaar garooba qodobada iyo qodobo kale oo faahfaahsan dhammaystirkooda. Mar kale kulanti wacan oo xiise xambaarsan, warkii oo dhammaystiran. Xaflad lagu soo dhaweynaya sanad guuradii 10aad ee 20aad ee Xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida Itoobiya ayaa ka qabsoontay magaalada Jigjiga. Warbixin umuurtaasi ku saabsan waxaa inoo eegayaa wariye Maxamed Axmed Cumar.
Xaflad ballaaran oo lagu soo dhoweynayay sanad guuradii 10aad ee 20aad ee Xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida Itoobiya, oo macnaheedu yahay 10kii sano ee hore ee ahaa 1991dii ilaa iyo 2000 taariikhda dalkeenna, oo magaca xisbigu ahaa Xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida, islamarkaana ku sifaysnaa xilligii isjiijiidadka ee nidaamka tadaaqiisamka iyo qabyaaladda ku sifoobay, xilligaasoo ay deegaanka dhibaato laxaad leh ka jirtay, shacabkuna ku sugnaa nabadgelyo darro baahsan, horumar la'aan iyo inaan looga faa'iidaynin xuquuqahoodii asaasiga ahaa ee dastuuriga ahaa, iyadoo ay sabab u ahaayeen ururadii argagixisada ahaa ee UBO, Al-Itixaad iyo fikiradii cidhiidhyanaa ee madhalayska ahaa ee Soomaali Weyn iyo wixii la mida. Iyo 10kii sane ee ka dambeeyey oo ahaa 2000 ee taariikhda dalkeenna ilaa iyo maanta, oo magacii Xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida loo bedelay Xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida Itoobiya, magaca deegaankana loo bixiyey Dowladda Deegaanka Soomaalida Itoobiya. Ee shantii sano ee hore laysbarbar waday nabadgelyada iyo horumarka, iyo shantii sano ee dambe oo laga shaqaynayey horumarka oo keliya. Haddaba waxaa hubaal ah in dhallinyaro u dhalatay deegaanka oo shacabka ka soo dhex baxday, islamarkaana ka adkaysan weyday dhibaatooyinkii nabaddiidka iyo maamuladii dulsaarka ahaa ay shacabka ku hayeen, oo wacad ku maray in ay shacabkooda ka badbaadiyaan hadimadii nabaddiidka iyo maamuladii dulsaarka ahaa, ayaa waxay dhallinyartaasi samaysatay qorshe cilmiyeysan oo hiigsanaya hirgelinta yoolkiisa, iyada oo waxqabadyada qorshahaasi uu ahaa: 1, in la tirtiro nabaddiidka UBO, Al-Itixaad iyo fikiradii Soomaali Weyn, oo la arko deegaanka Soomaalida oo nabadgelyo ah 100%, kana hirgeliyaan horumarka asaasiga ah, iyagoo ahmiyadda koowaad, labaad iyo saddexaad siinaya wax ka qabashada dhibaatadii baanayd ee biyola'aanta oo saldhig u ahayd guud ahaan dhibaatooyinkii deegaanka ka jiri jiray. Qorshaha labaad ee dhallinyartana ka dhiidhaday dhibaatooyinka nabaddiidka iyo maamuladii dulsaarka ahaa ayaa waxa uu ahaa wax ka qabashada wadala'aanta deegaanka oo ay kala qoqobeen dabiici u samaysanka dhulka, sida buuro dhaadheer, laago, farqo, togog iyo wixii la mid ah oo degmaba meel ku xidhay, oo wixii iyaga ka horreeyey aan waxba laga qabanin. Iyada oo qorshayaasha kale ee dhallinyartan bixisay magaca Xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida Itoobiya ay ahaayeen kor u qaadidda caafimaadka dadka iyo xoolaha, wax ka qabadka nolosha xoolodhaqatadeenii aadka u dibdhacsanayd ee saarayd awrka dushiisa in laga dhigo mid la jaanqaadi karta nolosha caalamka, iyada oo lagu salaynayo nidaamka dibudejinta goobaha biyotarka ah sida jiinka webiga, tugaga, dooxooyinka iyo wixii la mid a, kor u qaadidda dhaqaalaha bulshada, ka qaybgelinta siyaasadda dhanka dumarka, wax ka qabadka qaab dhismeedkii dawliga ahaa ee jiray wixii ka horreeyey 2000 taariikhda Itoobiya, tirtiridda ku dhaqanka qabyaaladda, maadaama shacabka Soomaalida uu ahaa shacab aad u firfircoon ay kala xidhay ku dhaqanka qabyaaladda, ninjeclaysiga, eexda iyo wixii la mid ah, iyo in ereyga qabiilkayga ee Soomaalidu xilligaas ku caanbaxday lagu bedelo dalkayga ama deegaankayga, oo midnimo Soomaali wax lagu gaadho, oo aan magaca qowmiyadda Soomaalida hoos looga dhicin marnaba, islamarkaana laga baxo lahaanshala'aantii deegaanka iyo dalka ee ay sababeen ururadii nabaddiidka ahaa. Haddaba laga soo bilaabo 2000 taariikhda dalkeenna, markii xisbiga talada haya uu dhashay ee loo bixiyey Xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida Itoobiya, magaca deegaankana laga dhigay Dowladda Deegaanka Soomaalida Itoobiya, waxaa meesha laga saaray ururadii kala duwanaa ee nabaddiidka ahaa gebi ahaanba, sida UBO, Al-Itixaad, Alqushaash iyo wixii la mida. Aragtixumadii iyo fikiradii madhalayska ahaa ee Soomaali weynimada, ubannimada, leegannimada, al-itixaadnimada iyo wixii la mida. Waxaana la hirgeliyey sarraynta sharciga iyo aragti lahaanshiyo oo dal Iyo deegaanba, taasoo keentay in shacabka Soomaalidu uu ku faano Etoobiyaanimada dal iyo dibadba, waxayna si lahaanshiyo leh kor ugu qaadeen calanka deegaanka iyo kan federaalkaba dal iyo dibadba. Deegaanka Soomaaliduna wuxuu noqday deegaan jira oo la yaqaano dal iyo dibadba, islamarkaana gaadhay horumar iyo nabadgelyo laxaad leh sannado yar gudahood, iyadoo Xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida Itoobiya uu ka midho dhaliyey dhammaan qorshayaashii cilmiyeysnaa ee uu dhigtay, ee gaar ahaan dhinacyada biyaha, jidadka iyo buundooyinka, caafimaadka, waxbarashada, beeraha, shaqa abuurka, xidhiirka dadweynaha dal iyo dibadba, horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha iyo horumar laxaad leh oo aan la soo koobi karin. Haddaba munaasabadan soo dhoweynta sanad guurada 10 tobnaad ee 20aad ee Xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida Itoobiya ayaa waxaa ugu horreyn ka hadlay guddoomiyaha Xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida Itoobiya, ahna afhayeenka golaha baarlamanka dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, Mudane Maxamed Rashiid Isaaqa, oo ka sheekeeyey waxqabadyadii uu xisbigu soo hooyey 10kii sano ee u dambeeyey, islamarkaana hogaaminta xubnaha iyo taageerayaasha xisbigaba kula dardaarmay inay sii wadaan nidaamkan ay iyagu abuureen.
Geedi socodka xisbigeenna ee ku salaysan aragtida shacabku waa asaaska midnimada iyo dib curashadeenna. Mudanayaal iyo marweyn, sida aan wada ogsoonnahay, dalkeena Etoobiya adowgiisa koowaad waa saboolnimada. Sidaas darteed waa inaan shacabkeenna ka saarno saboolnimada, isla markaasna dalkeennu ka mid noqdo wadamada dhaqaalahoodu yahay dhexdhexaadka. Taasina waxay u baahan tahay inaan ka midho dhilinno yoolaalka qorshaha kobca dhaqaale iyo isbeddelka wareegiisa labaad ama GTP 2. Xisbigeenna isagoo bartilmaameed ka dhiganaya himilooyinkii iyo aragtida horumarineed, nabadgelyo iyo maamulka suuban ee ka xanaaqaaday dalkeena Etoobiya. Dhinaca horumarka haddii aanu taabanno, kolley biyaha saddex baahideenna ka dhiganay, biyaha, biyaha, biyaha qorshe iyaga. Kolley intii loo sheega waay biyahaan qabsanay meel kasta. Maadaama biyo markaan dhehayno biyaha waa saddex barnaamij biyo ururinta samaysanay, biyo webiyadeenaan isticmaalnay, kan dhulka hoostiisa ku jiraan soo saaranay. Dhinaca kalena waxbarashada waay. Waxbarashada dee hogaaminteen hore sheegeen hal dugsi ciidankii ilmahooda u baranayaan halkan dugsi sare, laakiin maanta waxaan leenahay 3200 dugsi from reer gurayga to dugsiyada kala duwan. Maanta ardayd oo waxbarashad ku jira primary ilaa secondary 1,080,000 ardayda noo joogta maanta wax baranaysa. Dhinaca caafimaadka haddii sheego, waxaan leenahay maanta 216 xarumaha caafimaadda, 11 isbitaal weyna ku dhisan yihiin, referral hospital Meles Zenawi referral hospitalna Jijigaa noo dhisan yahay. Meelaan gaarnay waa halkaas dhinaca caafimaadka. Si loo dhimo saboolnimada islamarkaana aan isku filnaashadeenni dib u aan ceshanno, wuxuu xisbigu soo saaray barnaamijka Baabaco oo degmooyinkii dhan iyo maamul magaalooyinkii dhanna loo qabtay. Xisbigu wuxuu wergeliyey siyaasad iyo barnaamijka lagu dejinayo bulshadeenna reer guraaga, howlo dhaqato, beeraley.
Sidoo kale waxaa madashaasi ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka Xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida Itoobiya, ahna madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, Mudane Cabdi Maxamuud Cumar, oo isna ka warbixiyey xisbiga iyo taariikhihii kala duwanaa ee uu soo maray.
Xisbiga 20 sano weeye, waa labaatankee, waa tobanka iyo tobanka, tobankii hore iyo tobanka ka dambeeyey 2000, waa intaas weeyaan. Markii aan nimid meesha laba unbay ahayd, mid saddexaad ma jiro. Inuu kililku sidii u ahaado iyo inaan ka bedelo, isbedelna sameeyana in loo dulqaato eed fara badan bay u baahantay. Marka la leeyahay nafuris baa la samaynayaa, maamulku waa inuu maxaan ku rahaa adigu dadkaas inaa la badbaadiyo, nabad in la helo dee.
Waxa waxaad loogu farxaa in munaasabadanu ay kasoo qayb galeen madaxweynayaashii hore ee deegaanka oo ka markhaati kacay horumarka nabadgelyada iyo maamulka suuban ee ka hana qaaday deegaanka.
Runtii farxad aada u weyn oo runtii wax badan iga laga yaabo inay iga lumiso yaa i haysa oo ku saabsan xafladda 20 guurada xisbigeenna oo ah caawa. Waxaa runtii aniga iyo idinkaba farxad u ah inaan xusno, nololna aan ku soo gaadhno, inaan soo gaadhno caawa oo kale. Runtii taasi waa wax aad iyo aad Farxad ballaadhan u ah, aniga igu ah, idinkana idinku ah, ummadda degaanka oo dhanna u ah. Waxaan leeyahay annagu xilligayadeedii hore ee maamuladii hore waxay ahaayeen ma lahayn xisbi shaqeeya, ma lahayn xisbi shaqeeya. Maantana waxaa jira xisbi shaqeeya. Waxaan lahayn waxyaalo fara badan oo khaladaada aan dadaallo, laakiin dadaalkayagu ma ahayn mid midho dhalay. Laakiin waxaan leeyahay runtii rabitaankayagii caawa ayay taariikhduna soo gaadhsiisay inaan goobjoog u noqonno. Shacabka waxaan u soo jeedinayaa in ay taageeraan dowladdooda iyo xisbigooda, inay taageeraan waa kuwa lagu jiifo nabadda, horumarka iyo wanaagga.
Horta shalay iyo maanta isku mid maaha. Annagu dee goobjoog waxaanu ahay gobolkan Faafan haddii aynu soo qaadanno ee aynu joogno maanta wuxuu u egyahay magaalooyinka horumaray, wixii ay lahaayeen oo dhan baa laga helaya markaad dhan kastaba ka eegto. Iskuul waxaa ka jiri jiray iskuulkan dugsiga sare ah oo ahaan jiray mid ciidamada carruurtooda loo sameeyey. Waxaa laga yaabaa gobollada kale oo dhani waxay ku iman jireen iyagii oo sidii scholarship meel loogu dirayo, Qabridahar, Dhagax Buur, Gooday, meel walba. Maantana agtaadaad wax walba ka qaadanaysa oo institutionskii xisbigu uu sameeyey ayaa laga helayaa markaad ka eegto dhanka waxbarashada. Nabadgelyada dee marag baynu ka wadannahay, habeenkii waxaynu ku seexannaa waad ogtihiin. Annaga waxaa halkan naga soo gaadhay laba goor baa bambay ugu dhacday, Cabdillaahina waa wadu taagnaydeen. Marka horta xagga nabadgelyada xaggaasaanu ka marayna. Markaas soo koobo weeye, siyaabo kooban aan u soo dhigo. Dhinaca maamulka suuban iyo horumarka ilaa meesha ugu hooseysa ayaynu gaadhsiinay horumarka. Oo maanta miyigeenna markaad aragto macluumul dhaqmeedyadiibaa kiidkii meel walba iyagoo la ordaya ka warhaya oo samaynaya, taasna Ilaahay wax laga helo weeye oo lagu maadayo. Dhinaca maamulka suuban, maamul aan isdhexgelin oo aan isqiimayn oo aan wixii dhaliil uu leeyahay qaadan oo waddo keliya wada maraa, ismaqalku waa wax weyn iyo kala dambaynta. Iminka waad aragteen dee xukuumaddu jarinjarteedii iyo nidaamkeedu way ku dhaqantaa. Awal dee maxaa jiray shalay? Isjiidad baa jiray iyo tiyo maaragtay aan loo hoggaansamin shuruucda iyo dastuurka iyo nidaamka laisku hagayo, inta badan laguma dhaqmayn siday u ahaayeen. Marka waxaan ku soo gabagabaynayaa jidkan aynu qaadnay ee horumarka midnimadaa ka daran. Dadkeennu maanta waa mid daraf Mindawalle ilaa Mooyaale meesha ugu dambaysa dadku waxa weeye hareerahay xukuumaddooda. Oo waxaad garanaysaa sanadkiiba laba jeer baa la qabtaa shirweynaha shacabka iyo xukuumadda. Waa xukuumad shacabkeedii taxgelisay, la tashanaysa, waxqabadkeedii si wanaagsan u soo dhigaysa. Wax loo dhigaa ma jiro. Adoo lagu dhaha maxaa la sameeyaa, wax loo dhigaa ma jiro oo shacabkaagii talageliyey oo odayadaadii iyo adigu aad iskugu tihiin ooda wada socotaan. Annaga wakhtigeygii daadhisaba bay ku maqnaan jiray iyagoo dacwadii iyo wax wato, waxay xafiiska ra'iisul wasaare bay u taagnaan jireen. Arrimahaasoo dhan waa laga soo gudbay, tii oo nalaga dacwoonay ba xagga u yaaci jireen. Marka waxaan ku soo gabagabaynayaa wax waliba xoojin buu u baahan yahay inaan maanta isla daaman qabanno, xukuumaddeennana xoojinno, inaynu la shaqayno. Horumarkaasi nabaddiid buu leeyahay, hormadiid buu leeyahay, wax kasta uu leeyahay. Marka tallaabo fiican la qaado, xaasidkii aad arkaysunbaa ag joogo. Dee waa idiin dhameeyeen ba hadale, maxaad cid kale ka dhegaysanaysaa?
Markaan dib u eegno sooyaalkii taariikheed ee deegaankeennu soo maray, wax erayo kooban oo halkan laga sheegay lagu soo koobi kara ma aha. Bayjaj dhan ayuu u baahan yahay, laakiin waxaan isku dayayaa wax yar inaan ka taabto caawa oo 20 guuradii xisbigeenna aan u dabaaldegayna madashan quruxda badan, iyo markaan dib u eego 20 sano ka hor markii la aasaasay xisbigu siduu ahaa, farqiga u dhexeeya waa cirka iyo dhulka, wax aad iyo aad u kala fog weeye. Waxyaabaha horumarka ah Iyo nabadgelyada iyo midnimada shacabkii la gaadhayna gundhig waxaa u ah helidda xisbi aragti shacab leh oo shacabkiisa u adeegaya. Xisbiyadii wakhtigaasi abuurmay, waxaa jirta maamaha Soomaaliyeed oo tidhaahda rag isku qaybay rag iskagama qaybaan. Fursad looma helin, dadaalaha jireen in si buuxda iyadoo aragti midaysan la leeyahay oo aragti shacaba in shacabka loo adeego. Wuxuu ahaa kuwa is jiijiida. Hadda madasha quruxda badan mikrofoonka marka loo dhiibaya mid midka kale ayuu kusoo dhaweeyay, laakiin waan kala boobi jiray waagii hore, midba mid buu ka xoogi jiray. Waa taariikhda dhabtee deegaankeenu soo maray. Marka walaalayaal, anuu qodobada horumarinta laga sheekaynay way fara badan yihiin, laakiin waxaa wax la yaab loo mar kasta maskaxdeeda kusoo dhacaa arrinta dareenka midnimada shacabka Soomaalida ee qoomigu maalintaasi siduu ahaaye maanta suu yahay farqiga u dhexeeyaan rabaa inaan waxyaal ka taabto. Wuxuu ahaa mid qabyaalada huwan tahay oo maamuladu nin walba 20 sano intuu meel keligii iska fadhiyaa laga bedeli karin. Haddana waxaad aragtaan in ninkii laga soo qaaday Mooyaale uu Wardheer ka shaqaynayo, kii Shiniile laga soo qaaday uu ka shaqaynayo Mooyaale. Taasna waxaa keentay markii maamul suuban oo shacabka u adeegaya la helay. Waxaas iyo dadaalkaa la sameeyey walaalayaal wax sahla kuma imanin. Dadaal la sameeyey oo fara badan oo naf badan u dhimatay ayuu ku yimid. Wuxuu u baahan yahay in la ilaashado horumarkaan ka sheekaynay iyo adeegyada shacabka ee dhismay, hadday jaamacad tahay, hadday wadooyin tahay, hadday isbitaallo tahay. Waxaan hadda fursadda nala siiye kooban kaga sheekayn maa, laakiin dhammaantiin maadaama aad xogogaal tihiin siduu shalay ahaa dad yar oo dhallinyaro ah mooye iyo maanta suya waad garan kartaan. Waxaas marka walaalayaal wax si sahlan ku yimid ma aha. Waxay u baahan tahay inaan dhinacyada ka istaagno oo aynu dhammaanteen garab istaagno xukuumaddeenna. Maxaynu ku garab istaagaynaa xukuumaddeenna? Horta bal wax soo saar iyo waxqabad aan u jeedsanno.
Xisbiga wuxuu ahaa mid markii horeba ku yimidba isjiijiidad oo ururo markii horeba aad iyo aad u kala qaybsanaa inay midoobaan markaas ku dadaalahay. Xukuumaddii abuuran maxay ahayd? Xukuumadda isjiijiidad badan, midba midka kale siduu u jillaafayn lahaa ka shaqaynaya ayay ahayd. Maanta xisbigu suu yahay 20 sano markii la soo gaadhay midda maanta markaanu aragno meesha uu taagan yahay, mid runtii aad iyo aad aanu ugu faanayno oo aanu leenahay xubnaha mas-uuliyiinta ka ah ee halkan soo gaadhsiiyey aad iyo aad baanu idinku mahad celinaynaa hawsha aad soo qabateen ee adag. Run ahaantii nabadgelyadii meel kastoo koonarka koonar markii la fiiriyo mid saldhigtay, taasna waxaa run ahaantii iska leh hambalyadooda iyo in la ammaano ku mudan ciidankeenna sharafta badan ee Liyu Booliiska ah meel kasta uu joogo. Run ahaantii hawsha ay qabteen mid taariikhi ah oo lama ilaawaana weeye. Marka qof kastaoo ciidankaa ka mida maanta waxaan leenahay aad iyo aad thank you very much, aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa. Doorkii isagana ciidanka difaaca qaranku uu ka soo qaatay nabadgelyada in halkan ay soo gaadho, iyadana in halkan aan ka xusaan doonaya. Markii la fiiriyo xagga horumarku xagguu taagnaa? Haddee dad isjiijiidinahaya oo midba midka kale jillaafee leh oo midba midka kale leh meelna yuusa gaadhin, maxaaba horumarba laga shaqayn karaa? Maanta horumarku markaynu fiirinno deegaanku mid run ahaantii aad iyo aad isku xidhmay oo buundooyin ha noqoto, jidad run ahaantii qorshe wanaagsan oo aad iyo aad in lagu faano mudan, in meel kasta maxaanku ah deegaankii intaasoo kilomitir, 3000 oo kilomitir marmarka qaarkood la marayey, maanta buundooyinna la saaray, jidadna run ahaantii la sameeyey.
Waxaan ugu mahadnaqayaa xisbigeenna maanta nagu sharifay madaxdii hore ee deegaankan soo martay min waqtigii u horreeyey ilaa iyo Markii ay kii noogu dambeeyey ay halkan fadhiyaan oo lagu sharifay madaxda uu madaxweynuhu u horeeyo, guddoomiyaha xisbiga, waan ku mahadnaqaynaa, waa mahadsantihiin. Waxaa xiga siduu ahaa xisbigeennu. Waxaan xasuusanahay xafladda xisbiga sanad guurada oo lacag loo hayn. Waa run waxaan sheegayo oo la odhanaya xisbigii lacag ma haysto, dowladdaan ka amaahanno. Dowladdiina xeer ma aha inay xisbigii xisbiyo kalea nagula jiray meesha, iyaguba xisbigii talada hayagun ma walanihin. Halkee lacag looga keena xafladdan quruxda badan le kolka la samaynayo? Waa dhibaato jirtay oo laga tabaabushaysanayay sanadka dambena xitaa, oo kii kale sidii ugu soo gelayay, oo marmar la odhanayay ganacsatada ma ka qaadnaa. Waa run, waa kuwan way fadhiyaan. Maanta xisbi baa dhisan, madaxdiisii iyo shacabkiisii ay taageersan yihiin. Xisbiga caynkan oo kale marka la qabanayo lixda xaafadood baa la fadhiyey ee magaalada Jigjiga. Maxaa ka soo baxay? Ma la riday madaxweynihii? Ma dhacay kii kale? Komiteegii ma la eriyey? Waxaa laga hadlayna waa xaflad caynkan oo kale. Waa xaqiiqo jiray. Waxa weeyaan markii ugu horraysay ee ciid bay ka bilaamatay in la jiido oo Adisaaba loo fadhiisto. Kuwii aqalka kireeyey baan ahaa anu Adisaaba. Si aan ciid uga khaarijinno. Kii maaragtay ka soo cadhoodana waan soo dhoweynaynay, kii ka soo cadhada. Sidaabay ahayd qaladkii ugu weynaa een galnay oo ahayd xisbigii majoritiga baarlamaanka haystay inaan xisbi kale ku bedilno. Waa sharci darro. Shicib baartigii weynaa ee tirada badnaa ee dowladdu dhistay ee wixii oo dhanba hayay yaan xisbi kale ku bedilnay guddoomiyihiisii. Garasho la'aan ha naga noqoto, cilmi la'aan ha naga noqoto, waan samaynay, way dhacday. Waxaan intaa inaan wax ku qaadanna aan doonayo waa dhallintan dambe inay ogaadaan aniga odayaal iyo xildhibaano iyo Adisaaba ay fadhiistay anna dariiqii ciid unbaana lay marshi. Kolkaa waxaan asxaabta halkan fadhida ee xisbigeenna xusaysa waxaan xasuusinaya waa intaas inaad cashir ay niin noqoto. Xisbigeenna maamul suuban kolka la leeyahay waa kala dambayn, waa kala dambayn uu xisbigii guddigiisii fulinta, golihiisii dhexe, gubaaeegiisii iyo shacabkiisii oo kala dambeeya. Waaba intanba dowladdii sidaasi la eg, madaxweynihii, kaabineegiisii, baarlamaankiisii, shacabkiisii. Intaa haddaan isku helno waatan maanta muuqata meel intan ka sarraysa ayaan gaadhi doonaa. Kolkaa maamulka suuban inaan adkaysanno oo taliska iminka jooga aan daba joogsanno, ismaqalka badinno, isku dulqaadanno.
Waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Maanta waxaan u dabaaldegaynaa 20kii sane ee lasoo dhaafay ee xisbiganu kolna uu ku fahayey, kolna uu garguuran jiray, kolna uu dhutin jiray. War bal adinku isweydiiya, muxuu u garguuran jiray? Wuxuu u garguuran jiray ma jirin kooxa kooxaan u kala fadhinay, shakhsiyaad baan u kala fadhinay, intuba maxaa laisku hayay? Ma dan dadeed baa, ma dan waddan baa? Maya, warlords baa la ahaa. Dalkii iyo shacabkii dhammaan intii la iloobay, aragti midaysan ma jirin. Markii dambeba intii naloo soo galay baaba annagii baaba buulka intii naloogu soo galay baaba nala qarxiyeyba. Marka runtii Maanta waxaa la gaadhay guulo nabadeed, kuwa siyaasadeed, kuwa horumarineed, kuwa bulshadeed, kuwa dimuqraadiyeed, kuwa dhaqan.
Sijiyeedku wuxuu taabtay shacabkeenna keliya maaha, xataa hogaaminteenna sare. Tusaale hadda markaan soo qaato, xilli waxaa jirtay aniga cunaha laga qabtayba, waxaan ku badbaaday madaxweynaha markuu yimidun. Marar kale oo dil fara badan mataqaanaa laga geysan lahaa uu madaxweynaha dartii aan uga badbaaday way jirtay. Marka haddii dee ay dadku isku mashquulaan, iyagu hogaamintu isku mashquusho, dadka dee waxa weye waa la iloobay ka dhigan tahay, waa la iloobay. Marka kama wada sheekeyn karno hadda maadaama waqtiga uu yar yahay, wax badan baa lasoo wada maray. Marka aniga xataa naftayda baa isaga ku badbaaday, ummadda keliya maaha. Bal ka waran adigoo madaxa inaad meelaad gasho weydo, waa dhibaato. Waxaan xusuustaa Cabdilaahi Xasan hadda inuu soo qaaday, hadda kahornuu soo qaaday baan u malaynayaa. Mar waxaa jirtay nalagu qarxinaya Gimbood Hayaadii, intaynaa gelin ka hor baan shirnay. Madaxweynuhu wuxuu nagu yidhi, war meesha waa la qarxinayaa, ha tegina. Sidoo hadda uu sheegayay uu lahaa iska daa, saan buu Cabdulaahi Xasan nagu yidhi maalintii. Dee meeshii tagnay bog. Marka waxaan xustaa dadku waxyaabaha ay soo qaadi jireen waxaa ka mid ah caagadda biyaha aan ka cabno, marka la tuuro intay helaan bay caanaha iyo gaaskii ku shubtaan baan u malayn. Magac bay u bixiyeen la dhihi jiray maamul xor. Dadku maamulkaa soo tuuray weyadii. Dee haddana biyaa lasoo tuurayaa, gidhibiyaa lasoo tuurayaa, waxaa lasoo tuurayaa, waddooyin baa lasoo tuurayaa.
Munaasabadan lagu maamuusayay sanad guurada 10 tobnaad ee 20aad ee Xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida Itoobiya ayaa waxaa intaasi kadib ay hogaaminta xisbigu ay ku jireen keega sanad guurada 10 tobnaad ee 20aad. Waxaana sidoo kale munaasabadan lagu soo bandhigay riwaayad ka turjumaysa waxqabadka Xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida Itoobiya oo ay soo diyaariyeen kooxaha fanku. Waxaa intaasi dheeraa tartan faneed ay kooxaha fanka ee deegaanku ay ku tartamayeen heesaha iyo dhaantooyinka waddaniga. Waxaana munaasabadan oo barnaamij aad dhowaan ka daawan doontaan ESTV.
Maalinta caalamiga ee 8 Maarj ayaa lagu xusay hoolka shirarka ee Sayid Maxamed Cabdille Xasan. Warbixin muurtaas ku saabsan waxaa inoo eegayaa wariye Maxamed Ciise.
Ka qaybgalka iyo abaabul xooggan ayaanu ku xaqiijinaynaa ka faa'iidaysiga haweenka waa halkudhigga xuska maalinta haweenka adduunka ee 8 Maarj, oo markiisii 42aad laga xusayo dalkan Itoobiya, halka markiisii 107aadna laga xusayo caalamkao dhan. Haddaba munaasabadan 42aad ee maalinta haweenka adduunka oo si diran looga xusay caasimadda deegaanka ee Jigjigaha ayaa waxaa munaasabadani ka soo qayb galay wasiirka xafiiska haweenka iyo carruurta ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, wasiir ku-xigeenka xafiiska caafimaadka ee deegaanka, maayirka maamulka magaalada Jigjiga, maareeyayaal iyo mas-uuliyiin heer deegaana, culimaudiin, odayaal dhaqameed, hooyooyin, dhalinyaro, hay'adaha bahwadaagta kuwa arrimaha haweenka iyo marti sharaf kale. Munaasabadan 8 Maarji ee 42 jirsatay ayaa waxaa ugu horreyntii furay maayirka maamulka magaalada Jigjiga, mudane Ibraahim Maxamuud Mubaarak, oo tilmaamay in haweenka deegaanku ay kaalin buuxda ka qaateen horumarka deegaanka kana mid yihiin tiir dhexaadyada ahna qaadka deegaanka.
Ugu horeyn waxaan halkan uga hambalyo uga dirayaa dhammaan haweenka adduunka, gaar ahaan haweenka Itoobiya, gaar ahaan haweenka ku dhaqan dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, gaar ahaan haweenka ku dhaqan caasimadda DDSI. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, bagaad soo nabad gaadheen maalintan farxadda u leh dhammaanba haweenka. Waxaa xusid mudan in maalintani ay ku soo hagaagtay maalin Xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida Itoobiya uu xaqiijiyey horumarka nabadgelyada iyo maamulka suuban, kana suurtogeliyey dhammaan dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, korna uu qaaday ka qaybgalka haweenka ee dhaqan dhaqaale. Waxaa xaqiiqo ah in haweenka dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ay lafdhabar u yihiin ka qaybgalka horumarka nabadgelyada iyo maamulka suuban, oo ay qayb laxaadle ku leeyihiin dhaqdhaqaaq kasta oo deegaanka Soomaalida Itoobiya laga qabanayo, hadday tahay horumarka, hadday tahay nabadgelyada iyo hadday tahay maamulka suubanba.
Dhankeyga, Marwe Raxmed Maxamuud Haybe, wasiirka xafiiska haweenka iyo carruurta ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, oo ka hadashay munaasabadan ayaa caddaysay inay ka haween ahaan ay dadaal ballaadhan ugu jiraan siday u sii xoojin lahaayeen dadaalada horumarneed ee ay markaasi ka wadeen deegaanka.
Munaasabadan maanta hoolkeennan ka dhacaysa waa munaasabad qaali ah, waana March 8, waa mid adduunka dhan laga xuso. In la xuso munaasabadan uu iskamayna imanin, waxay ahayd mid halgan ballaadhan loo soo maray oy u soo halgameen gabdho ama dumar ay halgan u soo sameeyeen. Arrimaha caynkaasa guulo ballaadhan oo la taaban kara ayaa laga soo gaadhay halgankii caynkaas ahaa. Guulaha ballaadhan ee laga soo gaadhay waxaa ka mid ah dhinaca horumarneed, dhinaca siyaasadeed iyo dhinaca dhaqaalaba. Waxaa lagu daray dastuurka dalka inay haweenku xaquuqahooda kala duwan ay ka faa'iidaystaan, ahaatana midda ragga mid la mida ay noqoto ayaa halkaa lagu daray. Runtii markaan hadda aan dib ugu noqonno isbeddelkii badnaa ee xukuumaddeennan deegaanka dalka Itoobiya ka dhacay, xukuumadda hadda jirta iyo xisbiga hadda jira ayaa dastuurkii dalka ee xilligan ogaan la ansixiyey hirgeliyey inay dumarku ay xaquuqahoodii dastuurkuna uu dhigay, halganka badanna loo soo maray inay ay helaan.
Dhankooda, guddoomiyaha guddiga sare arrimaha islaamka ee deegaanka iyo odayaal dhaqameedkii ka soo qayb galay munaasabadan ayaa caddeeyey in maalintani ay ku soo beegantay xilli haweenka deegaanku ay si buuxda uga qayb qaataan arrimaha maamulka, nabadgelyada, horumarka iyo xidhiidhka bulshada ee deegaanka, isla markaasina howli ay gacanta ku hayeen ay ka soo hooyeen natiijooyin la taaban karo. Gabagabadii munaasabadan ee xuska 42aad ee maalinta haweenka adduunka ee 8 Maarj ayaa waxaa ka soo qaybgalayaashu ay ku Xuseen islamarkaasina ay ku maamusayeen dhiig shubitaan ay markaasi ugu talagaleen inay dhiiggooga ugu deeqaan bulshada deegaanka. Kadib waxaanu waraysiyo kala duwan la yeelanay qaar ka mid ah haweenkii ka soo qayb galay munaasabadan xuska 42aad ee maalinta haweenka adduunka, oo aanu wax ka weydiinay dareenkooda ku aadan xuskan 42aad ee maalinta haweenka adduunka. Waxayna caddeeyeen inay aad iyo aad ugu faraxsan yihiin ka soo qaybgalka munaasabadan, ayna sii wadayaan dadaalada kala duwan ee markaasi kaga qayb qaadanayaan horumarka deegaanka. Xuskani 42aad ee maalinta haweenka adduunka ayaa waxaa ku soo beegmay xilli uu xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida Itoobiya uu dabaaldegayo munaasabadiisii 20aad ee ka soo wareegtay aasaaska xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida Itoobiya, oo ah xisbiga u hirgeliyey haweenka deegaanka helitaanka xuquuqahooda dastuuri, meeshana ka saaray cadaadisyadii, dulmiyadii iyo weliba xaqiraadihii kala duwanaa ee lagu hayn jiray haweenka. Waxaana kor u sii kacaya ka dhex muuqashada ay haweenku kaalmaha kala duwan kaga jiraan laamaha hay'adaha dawliga ah ee deegaanka iyo ka faa'iidaysiga fursadaha kala duwan sida ganacsiga iyo maalgashiga.
Waxaa isbitaalka magaalada Fiiq si rasmiya uga bilowday adeegii daaweynta iyo qalliinka indhaha ee bilaashka ahaa oo ay ka faa'iidaysanayaan shacabka ku dhaqan degmooyinka gobolka Erer iyo nawaaxigiisa. Warbixin murtaasi ku saabsan waxaynu eegaya wariye Lumaan Cadde Axmed.
Xukuumadda haatani ka arrimisa deegaanka oo ah xukuumadda mar walba ka wareysa hadba xaaladda ay ku sugan tahay bulshada deegaanka, kana jawaabaysa baahi kastoo ay bulshadu markaasi ay qabto, iyadoona bulshada goob kasta ay ku sugan yihiin markaasi loogu tegayo lana gaadhsiinayo adeegyada horumarineed iyo kuwa asaasiga ah ee bulshadu ay markaasi ay u baahan tahay. Waxaana hosbitaalka magaalada Fiiq si rasmi ah uga bilowday adeegii daaweynta iyo qalliinka indhaha bilaashka ee xukuumadda deegaanku ay ugu tala gashay bulshada deegaanka ee dhanka aragga wax ka qaba. Haddaba waa kuwana bulshada degan degmada Fiiq iyo nawaaxigeeda ah oo ka faa'iidaysanaya adeegani daaweynta iyo qalliinka indhaha bilaashka ah ee ka bilowday hosbitaalka magaalada Fiiq oo dareenkooda aanu wax ka weydiinay.
Waxaan u imaaday indhaha in la ii fiiqo. Waan u tegey, way baadheen, warqaddana ay siiyeen, gelinka dambe soo noqon yidhaheen. Waan ku faraxsanahay. Haa, waa lagu qali baa la yidhi, gelinka dambe imaa la yidhi. Waan ku faraxsanahay, caafimaad baan rajaynayaa in Ilaahay i siiyo, waddankao dhan inuu ku caafimaadaan rajaynayaa. Waan ku faraxsan.
Saaka waxaan u nimid indhaha qalistooda. Waana idin qali baa layidhi, mahad Ilaahay, alxamdulilaahi baanu leenahay. Allaha noo kiin keenay baanu leenahay. Waa sidaa iyo nabadgelij. Shaydu eega muddo dhowr sana, dhowr beri, toddobiya ah yay ahayd. Waka eeggaa lay keenay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Inshaa Allah inay bixin baan rajaynhayaa. Allaha idinka halmeeya idinkana. Waa sidaa iyo nabad.
Dhankoodana waxaanu waraysiyo aanu la yeelanay islamarkaana ka warbixiyey siduu adeegani daaweynta iyo qalliinka indhaha bilaashka uga bilowday hosbitaalka magaalada Fiiq guddoomiyaha gobolka Erer Mudane Axmed Shuun Sugule iyo kusimaha guddoomiyaha degmada Fiiq ahna hogaanka nabadgelyada iyo cadaaladda degmadaasi Mudane Cabdi Shukri Weyrax.
Waxaa si ofishaala maanta xarunta gobolka Erer, degmada Fiiq, hosbitaalka ka bilowday adeegii qalitaanka indhaha ee bilaashka ahaa. Runtii ma aha markii koowaad ee magaranaysaayey, waa markii labaad ay fursad u hesho weeyaan. Runtii waxaa ka faa'iideysan doonaa magaranaysaay qalitaankan bilaashka indhaha iyo daaweynta guud ahaanba degmooyinka sideedda degme ee gobolka Erer iyo bulshada kale ee magaranaysaay degmooyinka gobolka Nogob guud ahaan. Runtii maanta bulshadu ayadoo deernin walba oo indhalaa indhihiisii inuu la baxayo ay halkaa diyaar ugu ah oo qaarkoodna hadda qalitaankii ku socdo. Runtii aad iyo aad farxad u badan weeyaan. Waxaan leenahay runtii qalitaankan iyo daaweyntan bilaashka ahaa inay bulshadu ay ka faa'iidaysato. Runtii wacdigelintana way qabaan.
Xaruntan aanu joogno waa xaruntii hosbitaalka ee degmada Fiiqeed, taasoo muxuu ahaa ay ka socdaan oo muxuu ahaa ay soo gaadheen tiimkii indhaha qalayay ee bilaashka ahaa ee loogu talagashay xukuumaddu dadka indhaha ee muxuu ahaa danyarta ah in looga faa'iideeyo, taasoo sii socon doonta, qalliinkaasoo socon doona muddo 7 beriya. Bulshadana waxaan ku boorinayaa adeega bilaashka ee qorshahan ay xukuumaddu qaadatay in ay muxuu ahaa ka faa'iideystaan oo muxuu ahaa indhaha ciddii waxa ay cillad ka qabto o dhan inay timaado halkan ay muxuu ahaa ka faa'iideysato.
Adeegani daaweynta iyo qalliinka indhaha bilaashka ee ka bilowday hosbitaalka magaalada Fiiq ee xarunta maamulka gobolka Erer waxa uu qayb ka yahay adeegyada horumarineed ee dhanka caafimaadka ee xukuumadda deegaanku oo ay la barbar taagan tahay bulshada deegaanka, waana adeegay mahadiyeen dhammaanba bulshada ku dhaqan deegaanka Soomaalida Itoobiya. Lumaan Cadde Axmed, telefishinka caalamiga ah ee ESTV, bartamaha hosbitaalka magaalada Fiiq ee xarunta maamulka gobolka Erer.
Halka weli akhyaari aydun sida tooska nagala socotaan waa TV-ga caalamiga ee ESTV. Intaas haddaynu kaga nimaadno wararkaan idinka haynay deegaanka, aynu eegno wararka naga soo gaadhaya dalka gudihiisa iyo dibadiisaba. Waxaa abi taariikhda markii koowaad ee dalkeena Itoobiya laga duuliyey diyaarada ay gebigeedaba maamulayaan haween oo u socdaashay wadanka Argentina. Warbixin umuurtaas ku saabsan waxaa inoo eegayaa Ibraahim Cabdi Muuse.
Marba marka ka dambaysa waxaa kor usii kacaya dadaalada loogu jiro ka qaybgalka haweenka, waxayna haweenku waqti xaadirkan door muhiima ka qaataan arrimaha la xidhiidha dhinaca siyaasadda, dhaqaalaha, arrimaha bulshada iyo wixii la halmaala. Waxaana socdo dadaallo aan loo kala hadhin oo lagu koobcinaya ka qaybgalka haweenka, maadaama ay haweenku yihiin lafdhabarta horumarka, islamarkaana kaalin libaaxla ka qaataan jiritaanka aadamaha. Waxaana xusid mudan in telecommunicationka dalkeenna Itoobiya uu u diyaariyey haweenka dalkeenna 300,000 oo telefoon oo noocyada kala duwan isugu jira, islamarkaana uu 20% ilaa iyo 40% qiimo dhimis lagu sameeyey oo haweenka keliya loogu talagalay. Haddaba munaasabadii xuska maalinta haweenka oo markii 107aad laga xusay heer caalam, islamarkaana dalkeenna laga xusay markii 42aad, ayaa si heer saraa looga maamusay guud ahaanba dalka. Waxaana taariikhda abid markii koowaad dalkeenna Itoobiya laga duuliyey diyaarad ay gebigeedba tin ilaa iyo cidhib haweenun maamulayaan oo u socdaashay waddanka Argentina. Waxayna arrintaasi ka turjumaysaa sida habsamida leh ee loo maareeyey hanaan socodka dimuqraadiyadda dalka iyo weliba kubcinta geedi socodka ka qaybgalka haweenka. Waxaa kaloo ay arrintani tusaale cad u tahay inay haweenku ka midha dhalin karaan hadafkooda iyo hiigsigoodaba oo unan wax ka hor joogsan karaa jirin haddii ay damcaan inay heer geedhaan. Hawshan dhinaca duulimaadka diyaaradda ee ay fuliyeen gabdhaha sida habsamideeda u soo bartay xirfadda bayloodnimada iyo hogaaminta kale ee diyaaradaha ayaa noqotay mid taariikhda gashay oo dadka intooda badan qalbigooda soo jiidatay, maadaama ay xirfad, cilmi iyo kalsooni u baahan tahay inay gabdha isu tagaan oo ay diyaarad ka duuliyaan dalkeenna, islamarkaana u socdaalaan waddanka Argentina. Waxaana arrintan si diiran u soo dhoweeyey mas-uuliyiin kala duwan oo ugu horreeya mas-uulka shirkadda diyaaradaha dalkeenna, Mudane Tawalda Gabramariam. Waxa uuna sheegay inay arrintani weji cusub u furtay dhammaanba haweenka dalkeenna ku dhaqan iyo weliba kuwa waddamada Afrika ka ku noolba, islamarkaana kor u qaadee hamiga iyo hiigsiga haweenka.
Waqooyi bari ee wadanka Maraykanka ayaa la sheegay in muddo ka yar hal toddobaad markii labaad uu baraf ku habsaday, islamarkaasina la baajiyey duulimaadyo tiro badan. Warbixin umuurtaas ku saabsan waxaa mar kale inoo eegaya Ibraahim Cabdi Muuse.
Dhibaatooyinka kala duwan ee ka yimaada isbeddelka cimilada adduunku waa kuwo khasaare naf iyo maalba keena, islamarkaana u baahan in wax laga qabto. Waxaana har iyo habeenba socdo dadaallo aan kala go' lahayn oo wax lagaga qabanayo dhibaatooyinka ka yimaada isbeddelka cimilada adduunka. Inkastoo haddaba guntiga loo gaabsaday xaluhelidda arrintaasi, haddana waxaa la sheegayaa inuu waddanka Maraykanku ka gaabsaday dadaaladii ku wajahnaa xaluhelidda dhibaatooyinka ka yimaada isbeddelka cimilada adduunka. Waxaana muuqata inay dhacdooyin kala duwan oo la xidhiidha isbeddelka cimiladu soo wajaheen waddanka Maraykanka, balse uunan weli garwaaqsan In hawshan laga midaysan yahay ee lagula tacaalaya wax ka qabashada isbeddelka cimilada adduunka. Haddaba waqooyiga bariga waddanka Maraykanka ayaa la sheegayaa in muddo ka yar hal toddobaad uu laba jeer baraf ku habsaday, islamarkaana la baajiyey duulimaadyadii diyaarada gaadhaya 2500. Waxaana lagu soo warramayaa in goobaha qaarkood ay ka dhaceen shilal baabuur oo aad u badan, maadaama uu baraf kala qariyey oo aynan baabuurtu is arkaynin. Sidoo kale toddobaadkii aynu soo dhaafnay waxaa waqooyiga bariga waddanka Maraykanka ku habsaday baraf noocan oo kale ah, waxaana la sheegayaa inay ku dhinteen dad tiradoodu gaadhaysa shan qof. Inkastoo haddaba barafkaasi faraha badani ka jira waqooyiga bariga waddanka Maraykanka, haddana waxaa muuqata inay dadka qaarkood la qabsadeen oo ay har iyo habeenba dhex socdaan barafka. Waxaana ka mida kuwa aan u aaba yeelin barafka da'aya dugsiyada waxbarashada iyo maxkamadaha. Si kastaba ha ahaatee, waddanka Maraykanka ayaan weli sidii loo baahnaa u adeecin tallaabooyinka wax lagaga qabanayo dhibaatooyinka ka yimaada isbeddelka cimilada adduunka ee laf dhuungashay ku noqday caalamka.
Guud ahaan akhyaarteeda qiimaha iyo sharafta mudan, intaas waxay noogu idil war wix naga soo gaadhay deegaanka, dalka iyo dalka dibadiisa. Waad ku mahadsantiin daawashadiina, idinkoo u diyaar garoobaya qaybaha kale aad kala socotaan TV-ga caalamiga ee ESTV. Anigiyo bahda igala qayb qaadatay tabinta warkan waxaan idinku dhaafaynaa warkan war lamida intaynu ku kulmi doono. Ammaano Allah.